Waxaa la dhahay qofkan ku rabin tag kuma dhehe, waxaa ku tagtid buu ku tusaa. Wadanka Austria dadka qaxootiga joogay wuxuu leeyahay iga taga, laakiin iga taga oo toosa ma dhihin, wuxuu tusayaa wax ay ku tagaan, ay ku dareeraan. Ficlan magaalada Fiyaanane waa laga wada qaxay, si caadiya looga qaxay, kaano inuu dagaalka saddexaad adduunka uu ka dhacay oo kale. Waadi salaamay, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waanagii markale muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan. Anoo gurigayga fadhiyo, fadhigayga fadhiyo, safarkii kasoo dhamaaday. Waxaa ka tegay meeshaan markay ahayd 2025-ta, bisha 12aad, sanadka hore ku jiray markaa baxay, walow aan wax yar maqnaa. Haddana waxaa soo noqday 3dii bisha 2026-da, bishii koowaad. Waxaa usoo noqday markaa soo noqonayay wax cusub, xaalad cusub, situation cusub, go-aamankiio sida rasmiga looga dhawaajiyay go-aamanka qaarkood, khaasatan dadka fiisada ee haystay oo dhan. Fiiriyaa, waraa idin sheego, Austria iyo Jarmalka waa laga wada tegay. Xataa Jarmalka waxay kusoo qoreen qeybtooda in oo qaxootiga inay qaxooti u baahan yihiin, hadal dhigayo in qaxooti fara badan ay waayeen 2024, 2025-ta, labadaas sano inay yaraaday qaxootigii iska soo dhiibayay. Taasna waxaa keena dee sharciyadooda adag. Labada wadan oo ugu adag waa Yurub oo aan justiisa laga qaadanin, si kastoo juhd u sameysid, si kastoo ilaa man raxim Allah, qofuu Ilaahay oga soo qaaday unbaa yacni helo maahane. Waa labada wadan oo adkeeyay citizenka la qaato. Wadamada caalamka sida Sweden, sida Holland, sida Finland, sida Belgiumka, wadamadaas oo kale dhan shuruudaha ad adag oo Austria iyo Jarmalka ay leeyihiin ma lahan. Isla markaba citizenka waa la qaataa. Haddii aad luuqada barto, hadaa shaqeyso, yani wax shuruudo lagu xiraa sida wadankan oo kale ma jirto. 5 sana tirsanaysaa, waa qaadanaysaa. Okay, weliba haddii adkeedeen ee adkeeyeen ayaga, xataa xiliyadii hore 5 sano wuu ka yaraa baa la dhahay, laakiin hadda dadka aniga Nasriina soo wada galna Yurub kulli waa wada citizen. Dadka Yurub soo wada dhan wada citizen. Maxaa keenay? Wadamadaas kale jooga sida Finland, Belgiumka, Sweden, wadamadaas kale joogaan, Denmark, Norway, all waa wada citizen. Sababto waa easy, sanad ay ku xireen qofka hadduu 5 sano joogo oo xareysana waa la siinaa, shuruud adag ma jirto. Dadkaas citizenkooda in la qaato ma rabaan, sharciyadooda in la qaato ma rabaan. Jarmalka iyo Austria sharciyadooda way adkeeyeen, xataa hooyooyinka way ku adkeeyeen keligoodii amaba keligoo ama keliga ha ahaanin. Okay, daaswa dadkii waa ka wada tageen. Marka hore wax lagu dhib qabay citizenka lagu dhib qabay, ayagoo lagu dhib qaba citizenkooda bay waxay soo rogeen sharciyo kale oo adag. Aan kasoo tagna kuwa iskuulaadka, waxaas xagga naga dhig, dhowr mar kasoo hadalnay. Qeybtan kale aan ka hadalno dadka fiisada haysto. Waxaa bilaabatay dadkii fiisada haystay in camp lagu guro. Ma aaminaysaan? Hooyo laga yaaba inay 10 sano joogtay, laga yaaba 5 sano joogtay, laga yaaba 6 sano joogtay, guri weyn degan, ilmo yaro badan haysato, afar, saddex haysato, shan haddii doon haysato, oo fiisa haysato baa magaalada ku nool. Hooyadaas ba waxay intay aruuriyaan waxay dhahayaan hal qol iskugu taga, oo guri ayaga ay siiyeen oo kaam ah, oo jikada lagula isticmaalayo, oo musqusha lagula isticmaalayo, oo meel kasta lagula isticmaalayo. Qolkaaga besa xor u leedahay. Hooyada ugu ilmo yarna waxay wadataa saddex cunug. Bilaa caleyk, waxaas xaq miya? Hooyo saddex cunug wadato in hal qol lagu xareeyo, la dhaho halkan qol adii saddex cunug uu idinku weyn yahay, masquusha iyo jikada lala sheergareynayo, calaa cunugna waxaa la siinaya $6, €6. €6 ku dhufo meeqa waaye? Calculator soo qaadiga daawanayo. €6 ku dhufo waa €180 bishii. €6. Hooyadana waxay qaadanaysaa ayadana €6, calaa cunugna wuxuu qaadanayaa €6. Gurigan meeshan waa kaam oo kale, ma dhiibeyso. Cunugii wuxuu qaadanaya 180, hooyadii waxay qaadanaya 180. Kaamkaasay ku noolaanay. Maxaa xal u ah? Maxaa nolol u ah? Qof kaam ku jiro kaana qofaa sharci haysan camal waayo. Sharciga haystaan waa sharciga bini aadanimada oo fiisada, waana sababta looga wada cararay Austria. Waxaa la qofkii tag inuu ku dhaha rabo, tag kuma dhahayo, wuxuu ka tago ku tusaa sameheen. Soo dadkan waxay leeyihiin naga baxa, naga taga. Hooyooyin ilmo wato, kuwa ilmo wadanin, kuwa keligoodii, magaalada Fiyaana waa fuurinaysaa. Bad iyo beri aa la wada maray, bad iyo beri aa la wada maray, waa la wada baxay. Dadka dhan waa ka wada tageen, sababtoo qof yeelaya ma jirto. Intaas sano wadanka joogay, kaam ha lagu geeyo, €6 qaado, qof yeelaya malaha. Si kan mida kale oo ku xigta hadii sheego, shaqo wadan shaqale ma ahan. Okay, haddii maanta la dhihi lahaa kaam taga, 6 yuurona qaata.
Dadka shaqeysta guryaha degan yihiin ha deganaadaan oo kukunka dollar kukunka yuura deganaadaan, laakiin way shaqo tagi laayeen, shaqo ma jirto. Dhalinyaro, hooyo ilmo haysato, nin keligiisa. Wadanka Austria waa wadanka keliya aan shaqada lahayn. Waa xareysane, waa suge, waa fadhine, bilaa dhamaane, mid kalaa dhamaane, sanadaa dhamaane, haddii dan shaqo la-aan. Waa wadanka keliya shaqadiisa cariiri ay tahay. Dadki waxay lasoo taagan yihiin, dadka wadanka iskale waxay qiil ka dhiganayaan, ay lasoo taagan yihiin shaqeysta, qof kasta waa shaqo tago. Reasonka ay u jareen lacagta waxay tahay, reasonka ay ceerta u jareen waxay tahay, sababta waxay tahay, waxay rabaan rag iyo dumarba in la shaqo tago. Sababto ayaga dumarkooda dumarkeenoo kale maan. Ayaga dumarkooda xataa naagta hadday dhasho, yani 7 bilood ee soo fadhiisan, hadday uur leedahay, ilaa 7 bilood uurkeeda way shaqeynaysaa. Bacda uur cunuga 6 bilood uu gaaro, waxay geenaysaa meesha ilmaha lagu hayo, hooyadaas shaqada u noqonaysaa. Inta u dhexeysa cunuga 6 bilood ilaa 7 bilood uurkeeda, waxay qaadataa lacagta la siiyo hooyooyinka shaqeeya bay qaadataa oo aan ceer ahayn. Waxay rabaan dadkan cadaanka ee sidaasoo kale inaan u dhaqano. Yes, waa good inaan saasoo kale u dhaqano, inuu qofka xayi iska dhigo, inuusan tuugsanin, ilaa ceertan waa tuugsi, inuu shaqeysto waa ku raacsanahay. Laakiin dhibka ay qabaan waxay tahay, problemka jira waxay tahay, shaqadii meeday? Ayaga waa Austriyaha, shaqada way helayaan saaxiib. Waa dad wax soo barta, waa dad shahaadooyin waaweyn haysto, waa dad dhaqaatiir, waa dad wax, yes, way helayaan. Laakiin dadka Ausländerka ah oo banaanadaas ka imaada, qaxootiga ah, wax shaqo la dhahaya ma jirto. Waa xareysane, bilooyinaa dhamaanayo, haddii la doono sanadaa dhamaanayo. Waa helay, nasiibka ku caawinayo, shaqadii waa helay. Waxaad ka shaqeynaysaa 4 bil, 3 bil, 5 bil, waxaad leeyahay shaqadii way dhamaatay, garaaraya way dhamaatay, shaqadii way dhamaatay, anagaa kusoo wacayno. Yacni si toos eh oo bareer ah lagu soo burana. Waxaa leeyahay shirkada shaqadeeda way yaraatay, annagaa kusoo wacayno. Tu kala xareysane, tii kale waqtiga qaadane. Fadanta waxay kugu qasba marka inaa ceer u noqotid. Danta waxay ku qasba inaa kowa kasoo bilowdid haddaa rajo citizen let, haddii kale. Waana sababta nolosha Austria u adag tahay, zaa-iday u adkeed awal oo sharcigeeda weyn u adkaa. Austria sharcigeeda weyn in la qaato way adkeed. Hadda waxay kusoo dareen sharcigan hadda idiin sheegayo, dadkii fiisooyinka hayso dhan waa la gurbinayaa, kaamaa la wada. Wallaahi waxaa is dhahayay waxba isbedeli doona go-aankaas, laakiin sidii u sheegeen bay u socotaa sheekada. In la yiri kaamaa lagu aruuran, wayna bilaabata, wayna socotaa. Hooyo saddex cunug haystaa waxaa leeyahay qolkan yarka keliya ugu noolow, shirkadan jikadii musqushan waa sheer. Hadaa gurigii ay deganaayeen oo lacagta badan ahaa, maadaama ceer qaadanayeen, laga bixinaya dowladda, ay deganaan lahayeen, ay shaqo tagi lahayeen, shaqadii ma helayaan. Adigu shaqada kaala keen, ma xoogba, ma dadka istaa, ma dadka dhici, waa may. Fa dad badan oo wadanka ku noolaa, magaalada ku noolaa, oo dadka sharcigaas uu qabanaya kamid ah, waxay ku qasbanaadeen inay qaxaan ay guuraan, sababtoo kaam cid rabta ma leh. Gurigii hore aad deganeedna ma deganaan karto, kirada lagaama bixi karo, lacagtii waa lagaa jartay. Haddaad dhexda xiro leedaho shaqaysan lahayd, shaqo ma lahan. Dadki waxay doorbideen inay baxaan. Okay, ayaga marka dadkaas oo ilmahaas shanta cunug, afarta cunug hal qol ku geynayo, ma ilmahey danka leeyihiin? May, ilmaha danka ma lahan. Ilmaha hal waqtiya dan laga leeyahay, markii qalad yar uu dhaco ama hooyadii ma qalad ka dhaco, markaas waa lasoo kala coraa, ilmaha danay ka leeyihiin. Laakiin hadda ilmaha shanta cunug hal qol lagu kuusaayo, maxay dan uga yeelan waayeen? Maxay guri weyn u siin waayeen? Kuwa ilmaha haysta guri weyn, qol iyo musqul maxay u siin waayeen? Waa run, yani xaq ma ahan, cadaalad ma ahan, xaq ma ahan in hooyo afar cunug hal qol lagu kuuso, hooyo iyo shan cunug in hal qol lagu kuuso. Xaq ma ahan totally, cadaaladda ma ahan, yani xaq ma wax ka wada ah. Macnaa ayaga waxaa jiro ilmaha u doodaan oo xuquuq dad ilmaha u doodaan soo ma dhahan? Maxay tan oga dhiidhin waayeen? Maxay oga hadli waayeen? Maxay oga damqan waayeen? Si u ogolaadeen? So iska baxa, naga baxaa lidin dhahay oo luuqad kale ah. Waa cad yaa warkooda, idima rabno, qaxooti ma rabno, oo cad waaye. Meesha cid ilma dan kale ma leh, cid adi dan kaalena ma leh.